Xarigga ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Meydkii waa yaalaa, ma aaseyna ilaa ay amar dambe.
Halkan oo ah iridda hore Isbitaal Madiina waxaa dhooban ehelka Axmed Maxamed Cumar oo ah aabbo ee la ceejiyey. Waxay sheegeen in saxuurta kadib la arkay isaga oo xarig calaamad xarig lagu ceejiyey ay ka muuqato. Ehelka ayaa tilmaamay inaysan jirin cid ilaahay hadda lagu eedeynayo dilkiisa ama ay ku tuhmayaan, balse laamaha ammaanka iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadayaan in si degdeg ay u baaraan si cadaalad uu u helo. Balse markii ay arrintaani dhacday aad familka ay uga argagaxeen.
Wallaahi dhacdada kulley uun waa nabad qabay. Marka ugu dambeysay markuu suxuurtay, suxuurka bacdi 20 daqiiqa marka kasoo wareegatay ayaa islaanta eedadeeda waxay la suurtagal weysay inay ninka soo xaroodo. Waa soo xaroon waaye. 20 daqiiqa markay kasoo wareegatay waxay istiri bal ka wardoon. Haddee ka wardoonto waxay u tagtay ninkii waa meyd oo xar ku dilan.
Marka magaciis wiilka?
Axmed Maxamed Cumar.
Ma caruuro ka tegay?
Gabar 10 jire.
Ma dhaawacyaa ku yaalay?
Nacam, haa, dhaawacyaa ku yaalay. Sawiradoo aragtaa malaynaya ole dhaawacyaa ku yaalay, dhuunta xarigga dhaawac ku yaalaa. Kulley waa laiskugu tagay, laba qof xoog badan ayaa kulley dilkiis ka dambeeyay.
Oo kala dhexaysa khilaafaada jira?
Ma jirin, eedadee weligii xatis may qabanin. Ninkaa waxay is haysteen nin meesha ku jiray oo dacwo u socotay ilaa saldhigga lagu xiray muddo 3 maalin inta la xiraa la sii daayay. Dacwo u socotay, nin baa baqaar kaga jiray kiro. Ninkaas ayaa dacwo u socotay ilaa maxkamadda xataa ee tagtay muddo 2 sano ee dacwadaa socotay. Kulley asaan ku tuhmayna anaga wixii tuhmayna ninkaasaan ku tuhmayna, laamaha amnigana waa u gudbina, wixii warbixinaya waa ka warsugaynaa insha Allah. 65 u jiraa.
Waxaa dhacday musiibo oo ku dhacday oday oo gurigiis ka degnaa. Taariikhda markay ahayd 15-ka markoo suxuurta kadib ayaa gurigiis looga soo dhacay, xirig lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha ee arrintan ee baaritaan ee xoog ay noo saaraan. Odayga wuxuu oo soo jiray 65 jir ah. Magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar. Yaa nin wax kala dhexeeya waxaa ka jira nin oo guri degaan oo ka degnaa bis, qof kale wax ka dhexeeya male. Ninka ganacsato ahaa. Waxa jiran Allahu yaclam. Kole baaritaan ayaa socdo, wixii tafaasiil ee insha Allahu tacaala wixii baaritaan kadib markuu ka soo baxo ayaan la soo xuseynaynaa, kama hor dhaceen insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.